Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, maqrib wanaagsan, galab wanaagsan, qofba siday u tahay. Waa lagu dukaday weeye maanta ciwaankeenna. Codka idiin soo horumaray waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay ciidamada Jubbaland ammaan bay leeyihiin, maxaa yeelay way isu soo dhiibayaan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo dalka ka mas-uulka ah, ma arkaysa ayay isu soo dhiibayaan. Way diideen in ma arkaysa walaalahoogu ay dilaan. Ra-iisul wasaaraha maantay sidaasuu yidhi, sida aad dhegaysateen dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw. Wuxuu ka dhigayaa xukuumadda Soomaaliya mid waajibkeeda gudanaysa, ee xukuumadda Jubbalandna wuxuu ka dhigayaa iyo hoggaankeedu macnihii mooryaan meel degtay. Su-aal laakiin haddaan meeshaasi isweydiino, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre doraad markii Farmaajo uu xukunku joogay, isagana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland uu ahaa, ma arkayse wuxuu lahaa dowladda dhexe way gar daran tahay, waxba nooma dhexeeyo, ma arkayse doorashadeenna annagaa qabsanayna. Maantana wuxuu leeyahay stateka doorashadiisu ma qabsan karo, waa daalim, dowladda dhexe ayaa maamulaysa. Soomaaliyay ninkan wadaadkan yidhi kursiga waan ku janno gelayaa ee Xamse Cabdi Barre la leeyahay oo ogaadeenka ah oo reer Cabdulle ah oo tolkiisana lagu taagay, Soomaalina lagu taagay, Daaroodna lagu taagay, Dhulbahanta lagu taagay, Majeerteen lagu taagay, goormuu saxan yahay? Ma shalay markuu lahaa Xaliimo Yarey baskoolad ayaan madaxa kaaga garaacayaa guddoonka macnihii doorashooyinka Soomaaliya, ma markaasuu saxnaa mise maantuu saxan yahay? Su-aashaasi waxaanu weydiinaynaa mujtamaca Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga ee ma arkayse aada u daneeya siyaasadda, isla markaasna xaqa ka warrama oo ma arkayse xaqa beegbeega, qabyaalad aan fiirin, wadaniyadda eegaya, aqoonta leh. Xamse Cabdi Barre waxaan idiin sheegnay in la yidhi saaxiib kursigan isaga deg, ama haddii aad shaqadaada qaban weydid meeshaan Raxaweyn baa qabsanaysaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa automatic noqonaya kursiga saddexaad 1.3, kursigaasi oo hadda Lafta Gareen uu ku fadhiyo, kaas ayaa si toosa ula wareegaya. Baarlamankana waxaa la geynaya ra-iisul wasaaraha Raxaweyn marka meesha loo dhiibo, guddoonka baarlamaankana beesha shanaad ayaa ku fadhiisan doonta. Dalxaba armaad aragtaa sidaa marka loo sheegay, ama shaqadan qabo oo Axmed Madoobe dil ama buri, meeshaasi waa inaad ololisaa 300 ilaa iyo 500 oo kun oo qaxootiya waa in Kenya ay galaan. Shaqadii ayuu marka wadaa. Annagu waxba ma qarino wixii Ilaahay ma arkaysee ina ogeysiiyey. Xamse marka jaga Asirino yare wuxuu leeyahy beenta, beenta daa, beenta daa, beenta daa, beenta daa. Weli ma jiraan horta kuwa beenta daa dhahay kanaalkan ma soo galaan? Welima waxaa jira qaar beenta daa dhahayo kanaalkan oo ma arkay Soomaali markhaatiyaysay waxyaabaha ma arkaysa macnihi aan dhicin intuu sheego sidoodu u dhacaya. Xasan Sheekh birmade, Xasan Sheekh birmade, Xasan Sheekh kuwa dhahayaa jira weli Soomaal oo hadha hadhaa ku nool. Codka, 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 weli codka miyaa laleeyahy? Codkayga muhiimaba ahanbe, codkaygu muhiim ba islaam allow. Codka, codka Ciyaaraha codka barta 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 ciyaaraha barta. Waa mahad Ilaahay adigo maalin joogo oo maruu indhaha ku saaraa. Waay garanay, hadda waa okay. Ma la hubaa? Waan eegaynaa hadduu okay yahay codka. Hadduusan okay ahayna waan eegaynaa biidni Illaahi baari. Waan fiirinaynaa codka wuu saxan yahay mise ma saxna. Waa mahad Ilaahay. Waarikow waan ku eegaynaa.
Ay ciidamada loo geeyey.
Waarikow, waarikow, wiishkaa kugu yeeray wallaahi. Waarikow, ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray. Inaad ila joogtid ban, inaad ila joogtid ban ammaantaadu ku jiray. Adkayga nadiif waay. Fayriska wuu baxay, fayriska wuu baxay. Hodhodhodhodhodho hodho hodhodhodhodho hodho hodhodhodhodho hodho hodhodhodhodhodhodhodha. Xasan Sheekh Maxamuud dabada haddii macnihii far laga geliyey oo Imaaraadka ay soo fareeyeen, Islaam allo waarikowna ma Xasanaa sii fareeyey? Waa su-aasha meesha taalla. Fiiri ninka Dhulbahante 9 bilood isagoo la garaacaya. Dhulbahante 9 bilood waa Daarood. Soomaalida dowladnimada waxay ku dhisatay 4.5. Ninkan Daarood buu matalaya. Waxaa la birbiraynayaa dhallinyarada. Farxiyo Quujo maa lahaa, Fahimo Quujo iyo gabar yar oo macnihii iyadana Raxmo la yidhaahdo ayaa tuuryo samaynaya. Markaasaa dhishiika lala dhacaya. Wuxuu yidhi waxba igama gelin qabiilkan iyo waxaa la sheegaya iyo wallaahi niyow qof dheer faa'iide ma leh. Caawa dadka dhaadheer ha iska dulqaataan. Nin dheer faa'iide ma leh. Naag dheeraa naxariis badan. Hadda kadib naag dheer inaa raadiyo waayo. Naagaha dhaadheer baa naxariis lagu sheegay. Nin dheer faa'iide male. Dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayaan dhihi jirna annaga markaan yaryarayn. Xaqiiq bay noqotay. Fiiri Dhulbahante 9 bilood maatidooda Abwaan Jaamac Kadiye madfac lagu garaacay, madaxa laga gooyey. Idaacadda intuusa war waxaan qabiilka naga dhaafa. Maanta wuxuu ku leeyahay fiiri, shalay Farmaajo wuxuu lahaa wuxuu yahay male, annagaa ismaamulayna. Maantana isla maamulkii soo saaray ayuu ku caasiyey. Wuxuu leeyahay ha la soo xiro. Marka aniga waa kuu sheegay, kursigan waxaa loo ballan qaaday Raxweyn, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ka awood badan sida hadda uu yahay. Raxweyn baa lagula heshiiyey, waxba qarin maayo. Xamse waxaa lagu yidhi ama Axmed Madoobe dil ama soo qabo, waaranka aan gooyey fuli, shaqayso. Sowmatid nin Ogaadeen ah, soo qabo. Haddii Axmed Madoobe aad soo qaban weydid ama meesha aad ka saari weydid, kursigan waa ka degaysaa. Fiiri ninkan jeesada Xasan Sheekh Maxamuud markuu macnihi simad uu ka soo xado qolka jeesada. Jeesada laba waay, midna way budo badan tahay, way boor badan tahay, midna way adag tahay, kaqee Faransiisiga. Midda macnihii adag ayaa qaali ah. Jeesada marka lasoo xado, Xasan uu soo xado, qolka uu dhigo ayuu seexan jiray. Yaanyadana waa loo diri jiray. Yaanyada marka loo diro, sidii salaamun qowla oo kale, xabad xabad baa looga tirin jiray. Laba xabaa maqanaa lihi jiray, 2000 oo shilin yaanyadeeda intaan ma dhama. Barafkaa loo diri jiray. Barafka marka loo war Daaroodaa xanaaqay, markaasaa dhihi jiray, ha nacayb Daaroodaa kugu jira, nacayb, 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 nacayb. War mayd waayo. Markii dambana Daaroodka isla iyagaa yidhi waa marxuum. Maani ma dhihin hadde, ogow. Ma ogtahay Daaroodka daaroodnimay ku difaacayeen? Markaasaa dhahay war ninkaan Daarood uma shaqaynayo, Soomaalina uma shaqaynayo, ka jooga. Kuwii difaacayay maanta ka waran. Maantana hadal maldahaaniyo murugayo ciil malayo sirbuu galay, meelaan dhowayn baad war mooge u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan.
Kismaayo ciidamada jooga ma arkaysa way ku mahadsan yihiin inay isku soo dhiibaan ciidamada mooryaanta Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas waay. Waa Cumar Jees. Cumar Jees muxuu ahaa taariikhda? Qaarkiina waa yaryartihiin. Cumar Jees markii Daarood la dilaay, ani kitaabka macnihii fadwadaasi malagga loo soo dhiibay ma ogi. Daarood meeshii lagu arkaba ballanta awal waxay ahayd Siyaad Barre aan saarno jabadaha oo dhan. Markii la saaray, Ogaadeen iyo Raxweyn way isla jireen. Waxaa la dhihi jiray SBM iyo SDM. Waxay ka soo galeen Amuma iyo Kudhaa ilaa iyo Xudur. Taliyihii qaybta Baydhabo iyagoo wada jira, nin Mareexaan waa meeshay ku dileen, waa jooga aniga. Afgooyay soo istaageen, Carbiskay soo istaageen, Via Liberia Siyaad Barre markuu maraya iyagaa ka saaray. Caydiid ma imaanin. USC gobollada dhexey ka soo bilowday, SNM na Baligubadle iyo Lowya Caddo ilaa iyo dhulkaanay soo socotay. SSDF na baraagta Boosaasay ka soo bilowday ilaa iyo kantaroolka Gaalkacyo Taaray soo keentay Siyaad Barre. Marka Siyaad Barre haddii la saaray, waxaa la yidhi ma saarna haa, xoogaho jufadiisa hoosena wax yar aan ku darno, wax yariis. Dalka federaala lagu ballamay, jabhadaha qabiilaysan laakiin magaca Soomaaliyeed wata SS. Kow, waxaa la yidhi reer diini. Haddana waxaa la yidhi, ma arkayse, macnii Mareexaan oo dhan aan israacino, xoogoo Xamar aan ka saarno. Dhib ma jirin, xaafadaha waa la deganaa, korontada way socotay. Haddana waxaa la yidhi nimayow abkay Daarood sidii bahalka xaramka lagu arkay oo kale ha la dilo. Waa marka meydadka wadooyinka Muqdisho iyo hareeraheeda. Siciid Cabdulaahi Deni soo ma taqaanaan? Siciid Cabdulaahi Deni iyo walaalkiisa oo qaxaya buundadii Araare yaa ku dilay. Deni wuu badbaaday, khataruu galay. Aabihiisi Cabdulaahi Deni soo lama dhaho ninkaa baa Dhulbaanta ah yaa aabihii iyo walaalkii Deni wuu idaawanayaa ama wuu idaawan doonaa. Xaggee lagu dilay? Araare. Natiijada maxay noqotay? Daarood meeshii lagu arko oo dhan dila. Xataa Daaroodkii naagaha Hawiyaa qabay, Habar Gidir qabay, waxaa weeye islaamaha gadaashooda lagala baxay, bartiyaa lagu dilay. Waa garanayaa qaar badan. Marka Daarood sidaasi loo dilaayey, Cumar Jees waxbuu ka dilaayay. Soo Daarooda maahan hadda macnihi maahan waxaan ka samaynayo. Cumar Jees sidaanuu macnihi Daarood u dilaayay. Marka waarikow maxaad ula yaabaysaa Xamse Cabdi Barre? Waa isla baasha, waa isla tabtii tii Cumar Jees shalay oo 30 sano ka soo wareegata. Waa bes bartii ay joogtaa berey, bartii bay fadhiday. Soomaalidu ama qarannimo ha aado oo runtaa isu sheegto, ama qabyaalad ha aado oo runtaa isu sheegto. Anuu sidaasaan leeyahay, kama macasiyaysto siyaasadda. Median haddaan soo galo, qof walba wadnaa xanuunahay, runtaan u sheegaya, because run wax lagu waayo been. Warnimayo ama Daarood iyo Hawiye isu dila, ama ma arkayse dowladnimo aan aadno. Waxaa weeye dowladnimo dhab ah dalkan aan wada badbaadino oo ma arkaysa haadaanta ka dhacaya oo hadda godka ku jira shawliga u baahan in laga soo saaro. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa Xamse Cabdi Barre. Ciwaankeenaan u geli doonnaa. Intaana ciwaanka u gelin, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waraysi buu dhiibay. Idaacad af Ingiriis ku baxaysuu waraysi siiyey. Wuxuu yidhi 30-ka miya mise 31-ka Desembar haddii Etoobiya dalkeena ay ka bixi weydo, waanu la dagaalamaynaa. Waraysigaasi waxaa laga yaabaa Soomaalida inay gadaal ka arkaan. Ani marka laba is macnaha Damuljadiid laba inay isqabadsiiyaan aan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay baana doraad shirkii Africa, East Africa, wuxuu lahaa Etoobiya ha la ii geeyo Abi Axmed, jilbahan haystaa, wuu tuugtamayay. Anigu ma sheegina, xitaa William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, ayaa caddeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo tuugtamaya oo dalbaday in lala heshiisiiyo Abi Axmed. Waayahay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadda waraysiyu dhiibay, wuxuu leeyahy Etoobiya hadday dalkeena ka bixi weydo waan la dagaalamaynaa. Gadaal u noqo, Sanad ka hor gadaal u celi, Nofembar macnihii ama Oktoobar, bishaa rabta ku sheeg. Cabdiqaadir isagoo wasaaradda gaashaandhigga wasiir ka ah Etoobiya isagaa heshiis la soo galay, waana la shaaciyey. Heshiiska wuxuu u dhignaa Soomaaliya bad, cir iyo dhul, Etoobiya iyo Soomaaliya amniga way iska kaashanayaan. Heshiiskaasi adaa saxiixay, Jaamacow, xagguu ku dhammaaday? Macnihii shalayna adaa la soo heshiiyey in Etoobiya bad male, in badda Soomaaliya iyo beriga Soomaaliya, cir iyo dhul, ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Soomaaliya la isku qasaayo, ay iska kaashanayaan amniga. Badda yaa dhiibay? Soo adinku ma dhiibin? Waayahay, sidee marka shacabka maanta ugu sheegaysaa iyo caalamka, yacni Etoobiya dalkeenna waa inay ka baxdaa, waa la dagaalamaynaa? Ho aduu shalay soo ma lama heshiinin? Aduu shalay dadka ma kor saarin? Xataa badda adiga soo uma dhiibin? Marka xoogaha waxaad moodaa, yacni qaabka ay wax ku socdaan markaad u fiirsatid, yacni xukuumaddan in ay mooryaan isbaaraystayaal aan aqoon lahayn inay yihiin. Qolyihii Damuljadiid ayaaba ka roon oo aan u naqaano waa maafiyo, ma arkayse, aqoon leh. Waxaan u gudbayaa jajabinta magaalada Muqdisho. Kawaanka waa lagu dheelmaday, waad aragteen. Dadkii saddexda habeennimo Farmaajo habaaraayey, Xasan Sheekh Maxamuud ducaynaye, maanta Farmaajo ay u ducaynayaan, Xasan bay habaarayaan, carabkana kuma adkayn karaan. Waxaa la jajabinayaa Saybiano, aagga Sona Kay la leeyahay. Jajabintaasi saddex qaybood bay u qaybsantay. Marka qayb waxaa lagu yidhi iska baxa, yaan laydinku soo gaarin, cagafta iyo dhashiikaha yuusan idinsoo gaarin. Dadka saddexaa loo qaybiyey. Qaybna wixii saraakiil iyo saraakiil xigeen ahaa waxaa lagu yidhi kistiina hooda dhaqaaqa. Qaybta saddexaadna waa waaweynka akaabiirta, sida Cismaan Caato uu geeriyooday iyo sida Cabdi Qaybdiid iyo Dhaba. Tiimkan iyaga jagooyin ayaa loogu ballan qaaday iyo weliba, ma arkaysa, macnihii boosas in gacanta loo gelinayo dadkii. Horta sidaasaa cadaalad darro loogu sameeyey dadkii meeshaasi deganaa. Hadda jajabintay ku socotaa. Waxaa la yaab leh marka dadkii meesha laga soo jajabiyey Saybiano, dadkii laga soo jajabiyey cidda u badanna adiga waad og tahay. Sarkuusta meel ay dhahaan ayay hadda waxay ka dhiganayaan Saybiano two. Ma maqlino Galmudug yaray, Galmudug weynay. Haa, hadda dadkii meelahaasi laga soo jajabiyey waxaa, ma arkaysa, macnihii ay Saybiano 2 ama 2 ay ka dhiganayaan Sarkuusta. Maxaa maslax maxay u aadi waayeen? Aadaa la aadaa Raxaweyney, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Ahey, Raxaweynow, Raxaweynow, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Sarkuusta waa xaggee? Sarkuusta waa xuduudda maamulka, ma arkaysa, macnihii dhiiqooday ee Raxaweynku u leeyihi. Yaa kaa celinaya marka? Fiiri dadkan, ma arkaysa, macnihii Hawiyay isla yihiine, maxay Saybiana two Bootaan Caalin, Ciise Caalin, Xaaran Kunaax isbaaradiisii iyo Balcad iyo dhulkaasi maxay uga dhigan waayeen? Hadha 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 hadha. Waayahay, waxaa ka jawaabi doona Raxaweynkii shalay markaan wax u sheegno qaarkood nacayn jiray, inacayn jiray, iyagaa ka jawaabaya. Annaga u jawaabi mayno, waktigaa u sheegi doona. Ha iyagoo ooyaaya idinkaa arki doona. Seelo weele iyagoo dhahay, seelo weele, that's what they would say, I'm sure as my death. Hadda ma fahmaysaa? Seelo weele, seelo weele, seelo weele maahan. Waa laguu gabyey, waa laguu heesay, waxbaa laguu sheegay.
Siraa laguu soo dusiyey, waa ku camalfali weyday. Waxaa la yaab leh, xalayna maantana waa soo qoray, siyaasiga Hawiye in uu, ma arkaysee, noo soo dusiyo Shabeellada Hoose iyo masiirka Raxaweyn, in siyaasiyiinta Hawiye ee Raxaweyn ay gateen inay noo soo dusiyaan, siyaasiyiinta Raxaweynna ay u aamusaan kana qariyaan khatarta masiirka dadkooda iyo deegaanadooda. Aniga waa ka xumahay siyaasiga Raxaweyn inuu ka dhuunto dadkiisii, haddana siyaasiga Hawiye inuu xaqiiqda dhabta ah noo soo gudbiyo, uu nala wadaago, weliba isagoo faa'iida ku qaba haddii arrintaasi laga aamuso oo Hawiye dhul uu helaayo, uu dhul qabsanaayo, macnihii uu sii siyaasiga Hawiye ayaa noo soo dusinaya, siyaasiga Raxaweyn ayaa qarinaya masiirka iyo dadka iyo ummadda dhulkii la gatay.